Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada shacbiga reer Somaliland. Waxa aanu hadda halkan kusoo gabagabeynay maalintii koowaad ee shir u socda xildhibaanada iyo hogaanka labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Shirkaasoo nuxurkiisu yahay sidii ay usii xoojin lahaayeen iskaashiga labada xisbi ee ilaa hadda guulaha waaweyn ay ka gaadheen doorashadii kadib, iyagoo labada xisbi magaalooyinka waaweyn ee wadanka, lixda magaalo ee waaweyn ee wadanka, shan ka mid a ku guuleystay maayaradoodii. Qorshahaasina run ahaantii sidii labada xisbi ay u qorsheeyeen uu ku shaqeeyey oo uu ku hirgalay. Dhammaantoodna aanu hambalyeynayno maayarada kasoo baxay magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka dhan, dhammaan wadanka oo dhan. Shirkani wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad, waxaana maanta guud ahaan la gorfeynayey oo laga hadlayay in xildhibaanadu dhexdooda ay aragti wadaag ay yeeshaan, isbeddelka shacabku uu doonayo sidii loo hirgelin lahaa ee loo hogaamin lahaa xisbiyada iyo, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiilada cusub ee soo socda, isbeddelka shacabku doonaya dhabtaa ay uga madho dhalin lahaayeen, u noqon lahaa isbeddel xaqiiqada, maxaan ku dhahdaa, ku fadhiya oo wanaagga iyo wadajirka Somaliland, maxaan ku dhahdaa, wax weyn ku taraya. Dooddu maanta taasay run ahaantii u badnayd. Shirar gaara iyo shir guudba waa la yeeshay. Labada maalmood ee soo socdana, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, shirarkaasi way sii soconayaan, iyadoo aqoon isweydaarsi iyo khibrad wadaag fara badanna, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, uu dhici doono. Shacabka Somaliland guul baan u rajaynaynaa. Golaha wakiilada cusub ee soo socda guul baan u rajaynaynaa. Mar walbana waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay iimaansato wixii ay ka heshay shacbiga Somaliland, waayo codka shacbiga Somaliland baa bixiya. Codkii shacbiga Somaliland bixiyey sheerkii kaga soo hagaagay 30 xildhibaan bay u geysay. Waa inay taa iimaansato, xoolaha ummadana ay ummadda u ilaaliso, haddii Ilahay insha Allah.